Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay duco la aqristo oo shaydaanka kaa racdaynayso, kulama soconayo maalintaas, guriga kulama soo galaayo, cunto kulama cunaayo, kulama seexanayo. Ducadaas shaydaanka kaa badbaadinayso maxay tahay? Halkayna aaga jirtaa kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkeenii Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynin kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan oo aad ku helaysid afar arrimood: Ilaahay dhibaatada kaaga ilaalinayo, culeyska kaaga qaadayo, lagugu hanuuninayo, shaydaanka lagaga fogeynayo. Waa ducada markii guriga laga soo baxay. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago duco kaloo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in la aqristo. Haddaa aqrisatid markaa gurigaaga soo gelaysid maalintaas, shaytaan uusan kula soo gelin guriga, kula soo gelaynin, cunto kula cunaynin, kulana seexanaynin. Xadiidkaan raba marka hore inaan idiin aqriyo, kadibna waxaan rabaa inaan kuu sheego ducada iyo oo la dhahayo iyo macnaheeda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiix Muslim ayuu ku jiraa, wuxuu leeyay: idaa dakhala rajulu lbeyt, qofka markuu guriga soo galo, ay qof markuu guriga soo galo, fadakara sma Allah, bismi illaah dhaho, magaca Ilaahay xuso, xiina yadkhul, markuu gurigiisa soo galaa. Guriga markaa soo galaysaa bismi illah tiraahda. Waxiina yatcam, markuu cuntada cunay hadduu isna bismi illaah yidhaaho. Qaala shaytaanu, shaytaanka wuxuu leeyahay, maqal, guriga markaa soo gelaysa bismi illah ayaa tiri, markaa cuntada cunaysidna bismi illah tiri, gurigaa gashay, lugta midigaa kusoo gashay, bismi illah tiri, cuntaa lagu keenay, bismi illah tiri. Shaytaanku wuxuu leeyahay, dhegeysa, wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum, meeshaan deganaan idiima yaalo, jiif idiima yaalo meeshaan, walaa acshaa'a hunaa, meeshaan hurdo meelaa seexataana idiima yaalo, meelaa ka cashaysaanna idiima joogta ee ku kala dhaqaaqa. Laakiin wain dakhala, hadduu soo galo, falam yadkur isma Allah, magaca Ilaahay uu sheegi waayo, wuu iska soo gala, soo telefoon ku hadlaya. Dadka badi Somalia guriga markay soo galaan telefoon ay ku hadlayaan, ama telefoonku ku mashquulsan yahay, ama dhegta waxa ugu jirta. Gabadha waxaa le waa soo adeegtay, adeegay wadataa, telefoonkiya dhegta ugu jira. Haa hiblaaye, maxaa sheegaysaa? Sheekay wadataa, alaabtina gacantay ku gashaa, jugjug albaabka waa laga furay, khalaas waa galaysaa. Laa bismillaah walaa dikri Ilaahay ma sheegayso. Shaytaanka muxuu leeyahay marka? Fiiri, markuu uu sheegi waayo, qaala, wuxuu leeyahay: adraktum lmabiit, horta ugu yaraan meelaa seexataan waa hesheenbo caawa, maadaama xaajigan bismiga ma sheegi markuu soo galaya, magac Ilaahay muusan aqrisanin. Xaajiyada markay soo galaysa bisinka Ilahay ma sheegi. Wuxuu korto wuxuu leeyahay horta shaytaanka wuxuu ku leeyahay, horta caawa meelaan seexana waa helnay, jiifka wax walba naaga muhiimsani, cuntadii waa jiifka waa helnay. Cuntada markii loo keena, haddii cunto cuni bismillah ay dhihi weysa ama bismillah uu dhihi waayo, wuxuu leeyahay: maasha Allah, cunto iyo jiifa isku darsteen, caawa noo gashay, marka caawa noo gashay. Soo ma jeedaan? Marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu rabaa inuu kuu sheego duco kaa ilaalinaya cadowga, lana shaytaanka waa cadow waaye, cadowgaaga waa. Ilaaha noo sheegay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka cadow idin yahay, cadow ma ka dhigataano, ma iska celisaan? Cadow waa ogtido, albaabkaaga u furaysid.
Cadow aa ogtido oo ka xijaabanaynin, cadow aa ogtidoona hub u diyaarsanaynin, waana ogahay mana iska celinayo, waana ogahay mana isu diyaarinayo, doqonnimo waaye. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa loo baahanya marka qofka inuu ku dadaalo wax walboo naftiisa ilaalinayo. Idan dikriga waxay ku jirtaa page-ka 29 ay ku jirtaa kitaabkeena, page-ka 29 oo dadka kitaabka haysto, page-ka 29 ay ku jirtaa. Adigoo af Soomaaliya, af Carabi, labadaba way ku jirtaa. Kow, haddii qeybta laba qeyb oo ay ka kooban tahay ducadan, qeybta koowaad waxaa bismillah. Bismillah waxaa wariyay Imaam Muslim aa wariyay, saan hor idinkugu sheegay, Imaam Muslim aa wariyay. Qofka Rasul sal slam markuu soo gala, xadiidka saxiix waaye, waa Saxiix Muslim saa ogna, waa asax kitaab bacda Albukhaari, waa Qur'aanka Bukhaari iyo Muslim waaye. Okay, Bukhaari iyo Muslim saxiixayna bala labada kitaab ugu saxiixsan waaye la dhahaa. Marka xadiid koowaad waxaa inoo wariyay Imaam Axmed iyo waxaa inoo wariyay Muslim ayaa inoo wariyay. Xadiidka labaad oo ah bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna, xadiidkaasne culimo qaarkooda way taxsiiniyey, Ibn Baaz oo kale wuu taxsiiniyey, culimo qaarkoodana way daciifiyeen oo waxay dhaheen xadiidkan saxiix ma ahanay dhaheen. Laakiin qeybta koowaad oo bismillaahi bismillaahi saxiix waaye. Marka bismillaah qeybtan dambana isaga darsa, maadaama culimo qaarkooda ay saxiixeen ay jirto mase oo isku khilaafsan yihiin culimada, iska aqriso, waxba kuma khasaaraysid. Ilaan hadduu daciif yahay culimada waa daciif waa iska dhigi lahayn, laakiin culimo qaar ah taxsiinisay oo wanaajisay oo dhaheen xadiidkan waa xasan waaye. Marka maadaama culimo qaarkood ay taxsiiniyeen, waxaan leenahay marka la aqristo guriga markaa soo gelaysa waxaa leedahay bismi illaahi walajnaa, bismi illaahi kharajnaa, wacala Allahi rabbina tawakalna. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wacala Allahi rabbina tawakalna. Macnaheeda waxaa waaye magaca Ilaahay ayaan guriga kusoo galnay, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa. Markaan bixaynayna maxaa lana? Bismi illaah tawakaltu cala Allah lana soo ducadii lasoo dhaafay, bismi illah tawakaltu cala Allah aan dhahnay. Ayib, bismi illaahi walajnaa, magaca Ilaaha guriga kusoo galnay, Ilaahu shaytaanka naga celi. Qaybtaas koobaad sax waaye, saan soo sheegnay, Saxiix Muslim ku jirta. Wa bismi illaahi kharajnaa, magaca Ilaahayna waa ku bixaynaa. Intaa kelima waxaa laga qaybsay wacala Allahi rabbina tawakalnaa, Allah ay rabbigeena ayaan tala saaranay. Idan ducadan haddaa aqrisatid oo ku dadaashid, waxay kaa ilaalinaysaa, maxaa la dhahaa, shaytaankii kaa ilaalinaysa. Shaytaan gurigaaga ma jiifanaayo, cunto kula ma cunaayo, sariirta kula ma soo fuulaayo, gurigaaga dhan ma soo galaayo. Maalintaa aqrisid wuu dhaqaaqa, gurigaa ma soo galaayo. Kow markaa soo gesho bismillaah baa daa kusoo geshay, shaytaanka wuxuu le gruubkiis: "Hey, meeshan jiif ma yaala, naga kaxee, meeshan jiif noo ma yaala caawa, meeshan jiif noo." Cuntada ilaa lagu keeno suga. Haddii cuntada lagu keeno bismillah dhihi weyseyne, cuntadaasuu cuna. Haddaa bismillah tirahdna, wuxuu leeyahay nagu kaxay, cuntadiina waa naalaga xaaraantimay, naga kaxay ayay leeyihiin. Hadda ka hor xadiid kalaa jiro, Rasul sal slam uu noo sheegay shaytaan waxaa isku laba shaytaan isku hor imaatay, mid weyn iyo mid kalo. Kan weyn dhahayo oo kale: "Maxaa masee wax kaa halaysan yihiin?" Markaasuu yidhi: "Maxaan sameeyayo? Ninkan adkaartu afkiiska qaadi lahay, maalin walba bismillah unbuu ku jira, markuu cunto cunaya bismillah ule, markuu gurigiis gala bismillah ule. Qof bismillah dhahay wax waa ka waayuu leeyahay, waa igaga soo dhamaatay qofkaas." Marka waxaa loo baahan inaan iska celina shaytaanka ayaa loo baahan. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo. Waxaa jirta aadaabaa jirto oo guriga markii la galaayo iyo markii laga baxaayo, aadaab aad u tiro badanaa jirto oo ka mid aad u badan, shan aadaab iyo shan faa'iidaa jirto. Marka waxaan rabaa insha Allah tacala xalaqada soo socoto si fiican aga faa'iidayso. Waxaan soo gudbinaynaa aadaabta guriga loo baahay, markii laga baxaayo sidee loo baxaa, markii lasoo galaayo sidee loo soo galaa, maxaa la dhahaa, taasaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Waynu Arbaco soo socoto iyo aadaabta guriga laga baxaayo iyo lasoo galaayo. Ilaa Arbaco soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid ducadan iyo ducadii horeba. Khayr Allah ku siiyo, oo aad ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Adiga xifdi ku camal fal, taasaa kaaga muhiimsan wax walbo. Walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dirsan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.